Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba oo aad iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan doonayaa bal inaynu kusoo gudbino laba arrimood oo markaasi kala duwan. Waxaan marka hore bal dul istaagi doonaa qax iyo kala carar xoog leh oo ka taagan dalka Maraykanka iyo arrimo la xiriira waxa loo qaxayo iyo waxa laga qaxayo waxa ay tahay ayaan si gooniya marka ugu horeysa aan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Waxaan marka labaad aan fiirin doonaa shirkii madasha wadatashiga ee fashilmay oo la isku dayay in magac kale loo bixiyo, oo asaguna hadda weji kala yeeshay, iyo su-aalo tirabeel ah oo arrintaa ka imaanaya, iyo xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka taaganna dhowr meelood iyo su-aalo hor leh ayaan bal kasoo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaa aad maqlaysaanba. Haddii aan ku bilaabo arrinta dalka Maraykanka, 24-kii saac ee lasoo dhaafay qaar ka mid ah shacabka dalka Maraykanka ayaa si xoog ah markaasi u qaxaya. Baabuurtu waxay buuxdhaafiyeen wadooyinka waaweyn qaar ka mid ah, maadaama ay cararayaan dadkuna ay qaxayaan. Kaalimaha shidaalka lagu iibiyo ayaa qaar badan oo ka mid ah la xiray, laguna qorayaa "shidaal ma hayno", halka qaar kale koolo lagu dhejinayo meesha shidaalka markaasi laga shubto si ummadda loogu sheego inaysan markaasi aysan shidaal haynin. Baabuurta booliska ayaa wareegaya xaafadaha qaar ka mid ah, una sheegaya shacabku inay soo baxaan, islamarkaasna ay qaxaan oo ay cararaan. Haddaba waa maxay waxa laga cararayo ama ay ka qaxayaan shacabkaani reer Maraykan? 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa dalkan Maraykanka goboladiisa koonfureed, khaasatan gobolka ama stateka loo yaqaano Florida, la sheegaya inay kusoo wajahan tahay duufaano, dabaylo iyo roobab markaasi wata, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay burbur iyo dhibaato xoog leh u geysan karayaan qaar ka mida magaalooyinka markaasi ay kusoo wajahan yihiin. Warbaahinta ayaa si xooga looga sheegayaa, digniino ayaa soo baxaya, dadkuna way cararayaan. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa arrin si xoog ah markaasi looga hadalhayo dalkan Maraykanka, waana duufaan ka mid ah duufaamihii ugu xooga badnaa ee abid markaasi ay record gareeyaan qalabka casriga ah ee lagu record gareeyo xawaaraha ay ku socoto duufaantu. Waxaa laleeyahay waa kii ugu horreeyey ama waxaa laleeyahay waa kii labaad baa laleeyahay. Lama oga inta uu baahi karo, inta ay baahi karto duufaantan iyo runtii khasaaraha ay geysan karto. Labadii asbuuc ee lasoo dhaafay gobolka North Carolina ayaa waxaa ka dhacay duufaan midaan ka yar oo aan laga qaxinin, aadna aan looga diginin, taasoo keentay in magaalooyin dhan markaasi ay burburaan, ganacsiyo dhan ay burburaan, dhimashaduna ilaa iyo dhowr boqol ilaa iyo 300 oo qof ay sii marayso inta meeshaa ku dhimatay. Waa 2 asbuuc ka hor. Su-aalaha ugu waaweyn ayaa marka waxaa ka mid ah: haddii middaa yartaa ay khasaaraha intaa leeg ay geysatay, middaa khasaaraha ay geysan karto intee buu la ekaan karaya? Gobolada ay suurtagalsha tahay in ay duufaantanu ay gaarto lagana baqayo waxaa ka mid ah gobolka North Carolina, gobolka South Carolina, gobolka Georgia, ilaa iyo Alabama way soo gaaraysaa ayaa la leeyahay. Koley dadka ka yaqaana dalkan Maraykanka way kala garan karayaan gobolada aan ka hadlayo iyo sida ay markaa isugu xiran yihiin. Cabsida marka waa cabsi taagan. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, gobolada Soomaaliya xoog leh baa degan, sida Florida, North Carolina iyo South Carolina iyo gobolada dhan ee Florida markaa ka agdhow. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadka ay qaraabadooda degan yihiin inay ka digtoonaadaan, inay alaabtooda ka gurtaan, in haddii la cararaya cararaan, in haddii laga fogaanaya ay ka fogaadaan, kana warqabaan warbaahinta iyo newska laga sheegayo duufaanaha xooga badan ee dalka Maraykanka kusoo wajahan. Wixii caawa ka dambeeya, caawa xilli dambe iyo berri gelinka hore ayaa la filayaa in duufaamahani ay ku dhuftaan dalka Maraykanka. Waxaan Ilaahay u weydiinaya Ilaahay dhinac naga mariyo. Dalkan Maraykan dhaqaaliha shacabka laga qaado waa midka lagu burburinayo dadka masaakiinta ah, dadka masaakiinta ee Falastiiniyiinta iyo Lubnaaniyiinta iyo dhammaan Islaamkaba. Waxaa marka go-aanka qaadanaya waa dowladda Maraykan, laakiin shacabku waxay muujinayaan banaanbaxyo xoog leh inay arrintaa diidan yihiin. Waxay muujinayaan bini aadamnimo, waxay banaanka u taagan yihiin inay dowladooda ay xakameeyaan oo aysan noqon shilinka ayaga markaa laga qaadayo mid ummad lagu xasuuqo. Laakiin ma shaqaynayso go-aankooda, aad bay runtii u dadaalayaan. Marka waxaan oran karayaa qayb badan oo ka mid ah shacabka reer Maraykan way diidan yihiin in, maxaa la yidhaahdaa, la dhibaateeyo dadka Muslimka ah iyo Bariga Dhexe, laakiin awood ay ku joojiyaan ma ay lahan baan oran karaya. Arrimahan markaa waxay ku soo aadayaan xilli duufaamahani Ay dowladda Maraykan dhaqaale xooga leh iyo hub xooga leh ay ku bixinayso in la burburiyo, isla markaasna la laayo dadka reer Falastiin. Maalintii shalay ahayd ayay soo xirmatay hal sano oo toos ah oo la duqeynayay, la burburinayay shacabka reer Falastiin. 42,000 oo qof ayaa la dilay baa la leeyahay oo diyaaradaha Yuhuudda ay dileen. Haddadaana inta ay marayso xasuuqa Lubnaan kaa kama yaraan doono haddii uusan ka badnaan doonin. Dhaqaalaha lagu baabi'inayo inta ugu badan waxaa laga qaadayo waa dalka Maraykanka iyo shacabka reer Maraykan. Waa sababta waxaan isleeyahay marka ay duufaanahan iyo musiibooyinkan ay usoo laalaabanayaan waa cara Alle ayaan oran karaa. Marka dadku waa ka warqabaan xaalad dalkan ka jirta, cabsi xooga leh ayaa ka jirta. Dhanka dhaqaalahana arrimo kale ayaa ka taagan oo habeenkii dhaweyto markii la weeraray, maxaa la yidhaahdaa, Yuhuudda ama Israel, ilaa iyo $1 ama dollar oo kale ayuu shidaalka dalka Maraykanka kor u kacay. Waxay dhanka dhaqaalayahanadanu ay leeyihiin haddii dagaal halkaa uu ka qarxo oo la rajaynayo in Maraykanka iyo Yuhuuddu ay duulaan ku qaadaan dalkaasi Iiraan, waxaa kor u kici doona dhaqaalaha iyo nolosha iyo weliba shidaalka ee dalka Maraykanka, waxayna noqon doontaa meel ay adag tahayba in lagu noolaado. Marka dadka degan ee Soomaalida ah waa inay dhanka dhaqaalaha iyo saameynta ay ku yeelanayso dagaalka uu Maraykanku ka wada Bariga Dhexe in laga warqabo, midda cimilada in laga warqabo. Xataa waxaa jira dad ajaanib ah oo tiro badan oo reer Maraykana oo dalkoodii ka qaxaya oo dalal kale markaa u doonanaya inay sharciya ka qaataan, maadaama ay aaminsan yihiin haddii dagaalka saddexaad ee adduunka uu qarxo, Maraykanka uu noqon doono dal aada loo duqeyn doono, dunida oo dhan ay la dagaalanto. Marka arrimo noocaayo aad u tiro badan ayaa jira. Marka waxaan ummadda ku buurinayaa inay ka warqabaan, ishana ku hayaan waxaa ka socda gudaha dalka Maraykan. Hadday suuragal noqotona muuqaalo saan oo kale ah ayaan ka samayn doonaa mustaqbalka dhow, walow dadka aniga iigu jira aysan jecleen wararka caalamka marka aan soo geliyana aysan badaawanba, laakiin haddana waan samayn doonaa intii aan ka gaari karayo. Qodobka waa intaa. Dhanka kale, shirkii madasha wadatashiga ee maalmihii lasoo dhaafay Xamar ka socday, horenaan u sheegnay inuu fashilmay kadib markii Axmed Madoobe uu isaga dhaqaaqay maalintii shalay ahayd, ayaa xalay waxaa hadlay ra-iisul wasaare Xamse, wuxuuna sheegay in shirku weli socdo, in dhinacyadii shirka yimaaday ay la shirayaan dad kale oo ay la sameynayaan discussion, shirkiina weli uusan dhammaanin, fashilna uusan jirinin, isla markaasna laga warsugo baldhamaadka shirkan. Arrintii Xamse ee u muuqatay inuu daah saarayo fashilkii hareereeyey siyaasadii qallimatay ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka waxaan kusoo waabariisanay in shirkii loo bedelay ra-iisul wasaaraha noo sameeyey qada iyo casho, ra-isul wasaaraha wuxuu noo sameeyey, maxaa la yidhaahdaa, bandhig faneed. Waxaan la garan karaynin wax alla waxay yihiin ayaa arrintii loo bedela, taasoo sii murjinaysa dadka aynu ka sugayno masiirka ummadeed. Xaggee dalku u socdaa? Xaggee dalka loo jahaynayaa? Aawa midnimadii ummadda? Aawa doorashadii dalka? Dalka waa lagu soo duula, dalka yaa mas-uulka ah? Dadkii laga sugayey ee ku heshiin waayey doorashada nooca dalka uu qaadanayo ayaa markii ugu dambeysay waxay u dhaqaaqeen inay casho sharaf iyo qadar sharaf waxaan loo kala aqoonin inay markaa isku sawiraan. Ummaddan waxay ka sugaysay wax lagu heshiiyo halkaa ka soo baxa. Waa musiibo runtii, waana dal aan la aqoonin runtii halka u socday iyo cidda hogaaminaysa midda. Sawirada meesha ka soo baxay ee laisku sawirayay qadadii cashada waxay tahay ma kala garanayo. Markaad si dhaba u fiiriso, waxaad ka arkaysaa wejiyadooda ayaad ka arkaysaa, expressionkooda ayaad ka arkaysaa inay xaalad dalku runtii ay si adag u murugsan tahay. Tusaale, sawirkan oo kale markaad fiiriso, waxaad arkaysaa in nin la hadlayo uusan jirinin, nin walba uu fakirayo iyo xaalad noocaaya. Nin walba waxaa arkaysaa marka inuu ka fakirayo xaaladda meesha taalla. Xaaladan murugsan ee uu dalka uu galay waxaan isleeyahay ma ahan runtii mid la sahlan karo, lamana yaqaano halka inuu ka aadi doono meeshan maanta la taagan yahay. Waxaa jira su-aalo aad u tiro badan oo ay ummaddu isweydiinayaan, qof walbo caqlina uu isweydiinayo, markii laga reebo dadka baasha ku fiirinaya cadiifada iyo aragtida gaaban ee reernimada markii laga soo tago. Su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda, ee 2019-kii waxaan ogaa oo dagaal iyo qajac ah ka soo maray muddo kordhin ilaa iyo uu hub inta qaato galo Miranaayo, ayaa maanta wuxuu ku baryayaa maamul goboleedyada muddo kordhin baa idiin sameynaya, iska sii jooga. Waxaa su-aala marka, muddo kordhintu tii aad shalay ka dagaalamaysa ma ahayn? Maxaa maanta iyo shalay isbedelay? Dhagahaagu isma maqlaan miya? Dantii aad lahayd wax alle waxaad sheegayso dhanba in kursi la fuulaa. Hadda adigu kursigu saaran tahay, wax alle waxa dala dadka kale ah oo muddo kordhin waa iska diyaar miya?
Laduu ka jawaab. Qofka inala hadlayay shalay iyo qofka maanta inala hadlaya ma laba qof baa? Lama garan karayo. Waxyaalaha kaloo la isweydiinayo waxaa ka mid ah, haddii mandate-kii dowladda uu hal sano iyo jarjar, 6 bilood iyo meelaha ay hal sano iyo 7 bilood maaqa waxay tahay ay ka harsan tahay, ummadiina ay kala dhaqaaqday, muxuu noqon doonaa mustaqbalka dalkani? Qiyaas, hal sano iyo 6 bilood baa ka hartay mandate-kii Xasan Sheekh Maxamuud, ummaddiina waa kala dhaqaaqday. Halkeeba u socdaa mustaqbalka dalkan? Xageeba u socdaa? Markaan ku leeyahay ummad waa kala dhaqaaqday, waa inaad fiirisaa matalaada ka maqan meeshaan. Tusaale yar baa idin tusayaa. Puntland iyo SC markii la isku daro, capacity-ga ay leeyihiin markii la isku daro, waa Mudug iyo Nugaal iyo Bari iyo Sanaag iyo Sool iyo qayb Togdheer ka mid ah. Isku dardar ilaa iyo lix gobol baa halkaa ku maqan oo aan waxa meesha ka socdaa shuqul ku lahayn. Dhanka Jubbaland saddex kalaa ku jirta, ilaa iyo sagaal gobol ee 18-kii gobol ee Soomaaliya ayaan table-kana fadhinin, matalaadna aan ku lahayn, wax meesha ka soo baxayaan aan shuqul ku lahayn. Waa half ugu yaraan. Marka haddii xilligan sidaan loo kala tegay, Lafta Gareena la filaya asna inuu ku biiro, maadaama asna uu rabo inuu isku caana shubo, halkee buu dalkan mustaqbalkiisa noqon doonaa? Talada dalkan yaa la weydiinayaa? Maxaanu dowlad ku naha? Xaggee loo socdaa? Lama garanayo. Su-aalaha kale oo miska saaran la isweydiin kara waxay tahay: aaway ololihii 3da sano iyo barka Xasan uu nagu xiijiyey ee aan 10 jeer ka hadalnay, ay ka mid tahay la dagaalankii Al-Shabaabka? Aawa dagaalkii Al-Shabaabka lagu jiray? Aaw dadkii Xasan dal xureeye ugu yeerayey? War dal xora miyaa jira? Aawa dalkii la xoreynayay? Zena waan isweydiin kara su-aasha. Inaad qof caayida ma ahan, isweydiin kartaa logically: aawa dalkii la xoreynayay? Aaw Itoobiyaankii lala dagaalamayay? Aaw Itoobiyaanka Xasan uu Gado ka baadigoobayo? Gado ka baadigoobayo, qaad bay ka soo dejiyaan Xamar, diyaaradahoodii baa jooga oo maalin walba lacagta naga guranaya. War kuwa Gado jooga hadday xalaal xaaraan ay yihiin, kuwa Xamar jooga ma xalaal baa? Noo kala soc, kala sheeg. Al-Shabaabka Xamar, maxaa yidhahdaa, nimanka yidhahdaa Itoobiyaanka Xamar laga saari waayey oo safaaradoodu furan yihiin oo qaadkooda keensanaya oo diyaaradoodu ay socdaan ee Gado laga baadigoobayaa maxay tahay? Isweydii adigu. Waxaa arkaysaa marka inaysan ahayn Etoobiyaan la raadinaynin, dan shaksi iyo xil iyo kursi iyo ila meerayso. Dad aan waxba garan buu la hadlaa Xasan. Dadku waxay isleeyihiin isa maqlay buu ismaqlaa, laakiin wax alla wuxuu sheegay dad dhegaysanaya qalbi furan baa jira. Ayagaasuu la hadlay, annagana lama hadlay dabcan. Marka Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad aan la garanaynin halka ay ku socoto, laakiin hadba wixii kusoo kordhaa aragti iyo falanqeyn baan ka samayn doonaa. Finally, arrinta diyaaradda Etoobiya, waxaan helayaa xoogo cusub oo sheegaya in diyaaradda Etoobiya aan leenahay hala joojiyo ay commission ka qaadato xaasaska Xasan Sheekh Maxamed mid ka mid ah. Sababta loo joojin laayahana ay tahayba in ayagu dhaqaala ka qaataan baa la ii sheegaya. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan qaar helayaa oo aan soo xaqiijin doono, dibna aan program oga suubin doono haddii Alla yidhahdo. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanin, waxaan idinka tahay saan baadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.